Badsato waa baaska. Ninkan ayaa faan iyo madadaalo ka dhigtay ugaarsiga xayawaanada waaweyn, waxa uuna sawiro kusoo duulgeli jiray meydka xayawaanka uu ugaarsado. Balse ugu dambeyn maxaa ku dhacay? Asher Watkins waxa uu ahaa 52 jir maalqabeena oo kasoo jeeda gobolka Texas ee dalka Maraykanka, wuxuuna caan ku ahaa safarihiisa ugaarsiga. Waxa uuna ku tegi jiray keymaha ku yaalo qaaradda Africa iyo qaybo kuwo kale oo dunida ku yaalo. Ninkan ayaa hanti badan ka sameeyey maalgashiga iyo ganacsiyada kala duwan, wuxuuna aad u jeclaa ugaarsiga xayawaanada waaweyn, wuxuuna gulihiisa ugaarsiga kusoo bandhigi jiray baraha bulshada. Watkins ayaa ugaarsiga bilaabay dabeeqadii 2000, wuxuuna si joogta u ugaarsan jiray xayawaano waaweyn sida maroodiga, shabeelka, libaaxa iyo lookinsiga. Kusoo bandhigistiisa baraha bulshada muuqaalada iyo sawirada isagoo dul taagan xayawaanka uu dilay ayaa usoo jiiday taageerayaal aad u badan, balse taas ayaa dhalisay cambaareen iyo dhaleeceyn xoog leh oo kala kulmaya dadka u dooda xuquuqda xayawaanaadka. Horaantii bishan Agoosto, isagoo ku sugan dalka South Africa kuna jira ugaarsiga lookinsi, ayaa waxaa si lama filaan ah usoo weeraray mid kamid ah lookinsiyada, taasoo u gaadhsiisay dhaawac halis ah, taas oo sababtay in Asher Watkins uu soo gabagaboobo waqtigiisii dunida. Middan ayaa ka baran karnaa in waxyaaba qaar oo aan u sameyno ciyaarta iyo faanka ay dili karaan nolosheena.